Laakiin Sharmaarke Cabdiraxmaan oo inuu sidaa dhan u sheekeeyo uu furfuran yahay, waxa weji adag baa moodi jiray.
Allah, no, no. The best guy, man.
In adeere, that's why horta dhegeyso, 3 milyan oo dhalinyaro oo fanaan Soomaaliya ama kii ugu horreeyay old school all waa respect gareynayna, like fanaaniinta ugu horreeyay ilaa hadda inaysan 3 milyan fanaan aysan 3 milyan oo people oo dhalinyaro ah aysan ku xirnaan ama follow gareynin oo ani ay follow gareeyaan, waxaa keeni kartaa isleeyahay like Ilaahayna quluubteeda wuu daalacanayaa, dhalinyaradana way dareemayaan inaan qof xun ahayn. Laakiin halka mid ahoo oo aan caddeyn waayo waxay tahay gabdhaha markaan kala maqannahay, like social media markay noqoto ama taleefon aan ka wada hadleyno, they don't really know me. Macnaha qofka saxda ah ma ogaan karaan xataa, ma garatay? Marka isla kulana laakiin way i jeclaadaan. I know taas inaad yar Ayaaniita waa hubaa 100%, waa kaa hubaa, sababtoo ah nin gabdhaha ixtiraamaa ahay. Waxay mudan tahay gabadha iyo meeshay joogto iyo darajada ay joogtaan ku qiimeynayaa. Xitaa haddaan hore loo soo qiimeyn jirin gabadhaas oo mataqaanaa qalbiga laga dilay oo qiimaheedii aanan loo qirin oo la xaqiray, an waa heerka ay gabadhii heerkay taageeda u sheegaya practice iyo waxaa isku darayaa iyo maxaa la lahaa iyo adi practice waxaa isugu darayaa iyo improfin labadaba.
Iyo theory ha.
Improfin iyo practice labada isugu darayaa. Marka gabadhii markay isku heshay xishmad iyo respect iyo jawi geliyo.
Haye.
Dee maasha Allah, anigaba anagoo rag ah waa ogtahay, waa dareemay mo markaan ragnahay maxaa la lahaa hadda isku helna gabar is ixtiraam badan oo sharaf leh oo qiimeedna qiimeynayso oo raganimadeena iyo annaga qiimaha aad joogno iyo meeqaamkeena nagu qiimeynayso oo weliba oo xamdi noogu dareyso. Waa iska fahmi Cabdiraxmaan oo mo.
Ha, exactly wallahi.
Haa, marka khalad yaa loo fahmi gabar walbo Soomaaliyeed qiimaha wax oo mataqaanaa laiska keekeena maahan, qiimaha ee u dhalatay iyo qiimada ee mudan tahay iyo what she deserve ee leedahay. Marka nin waxay u arki kartaa ninkii intaasba u muujiyaa.
What? Okay, look, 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 look.
So Ayaaniinta waxay dhahday caawa Sharma oo saa u hadlayo. So in adeeray Ayaaniinta inta soo dhawaatid maxaa ii arkaysa inaad sheegtid waa haddii kaleeto ma kala baxeen ani adiga.
Ha, when, oh, yes, good.
Sababtoo ah gabdho badan oo Soomaaliyeed aa rabaa inaa qalbigooda wax ka dhaadhacsan aa ka bixisid.
Haye. Ayaan.
Maya, de horta qofka intaanad baranin, Sharmaarko, waxbaad walaal ka aaminsan tahay. Xumaan igamay ahay, laakiin inaad dee social toosa u furfuran tahay maan moodin. Cabdiraxmaan baan habeen dhaweed ku lahaa maalmaha qolkaaga hoos intaan ka eegaa ku dhaafi jiray. Cabdiraxmaan oo qof xun baan ku moodi jiray. Marka qof kasta qacda hore waxa sidaa dee ma suuraysanaysid, laakiin marka isdhex gashaan ayaa qofka yara fahmaysaa inuu marka Sharmaarka wax kale ma jiraan walaal, kumana dhaliilayo. Soo noqo, soo noqo.
Bacda hore marka laakiin bac aa u ekahay mo Ayaaniita.
Laakiin okay. No, no.
Wallahi wejigaaga iyo adoo markastana horta hadallo kulkulul ku hadlaya baan ku arkaa.
Iska dhicin baa ku jira de inaad inay fahanto Soomaali social media ku jira. Waa ogtahay markaa social media ku jira. Adi hadda horta ani waxaan aaminsanahay Farmaajo Xasiiq inaan ka caansanahay, ma ogtahay? Dhalinyarada Soomaaliyeed markii laga hadlo labadooda, wallahi waxaan aaminsanahay inaan ka caansanahay. So marka intaasoo ummada ay kugu xiran tahay, cadow badan baa yeelanaysaa iyo taageero badan. So cadowgaaga badan waa inaa buustaa, iska dhicin aa sameysaa. Nin ragaa tahay, social media ku jirtaa, dad badan baa kula dirirayo. So waa ku qasban tahay dagaal inaad sameysaa. Markii gabadhii oo hungurigaaga jira xataa inay u fahanto marka iska dhicinta ku jirtid, wallaahi bilaahi talaa khalad waa. Hadda waxaan sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed aniga single ah midisha weyna igu taagan tahay, daacadda idinkala hadlooyaa, ilkaha ku socdaa. So gabadhii oo rajo iga leh oo isdhehaysa ninkan waxaa waaye waa isla weyn yahay waxaas, wallaahi anama isla weyni aabo gacantaa ku wataa. Asxaabta wixii doona oo rajo iga leh waa kusoo dhaweynaa haddaa kaa helo waay. Laakiin haddaa Faarax Guluus u eg tahay, saaxiibkeyga qaaliga aan jeclaa oo shalay Muqdisho ciyaal Madiino wadajir shidi jiray, aabbo ani hadhow ha iga xanaaqin. Laakiin gabadhii shidan oo i rabto.
Waa soo wici kartaa, aniga been kuu sheega, waa kuu sheekeynayaa, weliba lacag la'aan, lacag makaa rabo, fariyaa kuugu sheekeynaya, jikadaa kula galaa, ma fahante? Adi quraacdaa kula karinaa, qadadaa kula karinaa, iskuulkaa kula aadaa, ma fahante? Wax walbaa kula sameynaa. Xataa periodka markuu ku hayo waa matalaa, ani inuu hayo camala kuu matalaa macnaha, ma fahante? I'm acting. So waa dareemi kartaa qaabka aan joogo, macnaa saa u fiicna dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan saqajaan u ah, waa matalaa afkaa saqajaanka ah, laakiin ama family guy. Ani xabadeeda haddaa helo luuqaa la galaa, meeshaasaa ku quraan saaraa, ma fahanta? Adi 114-ta caada ugu quraan saaraa, ayadoo wadaad ah aabeed iyo hooyadeed arkayaan. So gabar walba oo aniga shaki iga qabta inaa aan musqul ahay, wallahi musqul ma ihi, wallahi waa ka baxay.
Waka. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa ka aragtay isaga oo mise muuqaalada ka aragtay iyo isaga laga soo duubo ay aragtay, markaas saas darteed baa u aamintay inuu nin xun yahay ayaan ya?
Maya Cabdiraxmaan, ee dee wejigiisaba caadiga ah, dad waxaa jira wejigooda marka hore aad eegto iska furfuran yahay, iyo qof wejigiisa markaa eegto cabsi cabsi iyo dagaal iyo dig ku jira. Sharmaarke markaa u fiirsado live oo kale u saaranyo, wuu xanaaqayaa, ama inta badan live laga soo duubo markaa daawado isagoo naar naara arkaa. Bismillah, heesaha de waa iska caadi, waxa waa fahmaya wixiina heestahay, laakiin waxaa islahaa caadigiisa sida uu u nooliyo normalka waaba sidanba, wejigan dhagax dhagaxa weeyaan, laakiin caawa arkay inuu qof furfuran yahay.
Ayaa niita horta midaa kuu sheegay in adeertay walaashay, wallahi kuma aqaano, laakiin waa ay arki kartaa qofka ugu horreeyay matid markaa daacada ka hadalno. Wallahi dad aa caada oo la kulmaa igu dhahay shakhsiyan markii lagula kulmay iyo markaa faanna igama ahan, isku mid matihid. Waa weydiiyey weliba su-aasha how, macnaha aniga qofaan ahayn ma acting garayn kara, ma garate? So inta hadda iga aragt social media ku arkaysid, that's the reality qofka ahay waaye, and that's who I am, ma fahante? Xaqiiqda markaa kaala hadlo, qofka markuu caadiga iila kulmana qofka ahay aa ahay. So kuma dhahayo markaa social media ku jirna waa jila actina ahay, waa iga been markaa caadiga, laakiin dee qof walba opinion buu leeyahay, markuu i akhristo qof walba waxbuu ii fahmi karaa. So ana kuleel i qabow iguma hayso qofka wuxuu ii akhristo, so I know who I am. An dadka iga agdhow oo asxaab ah ama oo ii dhow iyo way garanayaan qofka ahay. An horta xaasidnimo isugu ogaya, xaasid ma ihi. Yasmana ma aqaani. Qofka Soomaali ama ajnabi ama ciduu doona ha ahaada, marba hadduusan aniga yasma iila imaanin, ani yasma waa aqaanaa, laakiin marka aqaana waxaa tahay markuu qof uu iska dhigay inaan qofka aan ahay aniga Sharma ahaan, aniga qofka aan ahay Ilaaha ani i uuma, Sharma ahaan ii uuma moho Cabdiraxmaanow, Sharma kale ma jiro, xataa hooyaday maysa dhalin.
No, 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 ma jiro.
Marka adise isaga dhigi kartaa inaa idhaahdo Sharma oo kalaa noqonaa ama waa kula tartamaa iyo ama qof inuu iila imaado waa kaa sarreeya. Markuu iila imaado waxaa qaadan kari waaye, aabbo igama dhaadhici karto inta adduunka noola waa dhibanaale, ma garate? Laakiin qof bini aadana ma yaso, never ever, weligeedna ma dhici karto hadduu xaaladda uga hooseyso ku jiro, sababtoo ah xaaladda uga hooseysa xaaladda kasii hooseysaba anaa kasoo bilaabo, ma garate? Underground markii la meesha ugu dambeysa anaa kasoo bilaabo. So qof bini aadana ma yasi karo, never, ma igu soo dhici karto. Qofka markuu qof yasayo waa markuu yasmo kusoo kore. Aniga rag lala ceesho, xaalad lasoo maro, wejiga laiska dharbaaxa, laisku foorjeeyo, madaxa laiska taabto, ana kusoo koray, ma fahante? Iyo Muqdisho aaba iyo Madiina, ma garate? Iyo Alxamar iyo Almadiina ifahmaa, ani dooraa laigu soo ciilciilo, welibo ma qaadanaysa la dhahay, ma fahante? So markii dambena aan bacmadooye ani u geenayo ciyaal door, aan dhahay haye raaxaysto idin wase, waa kana anaa fanaan idiin noqdee. So niyow xariifkaygii aniga horta ma qaadan karo wax la dhaho yasmo, sababtoo ah anaa meesha isoo gaarsiiye. Marka qof meel i gaarsiiye, yes, qof la wado marka aa yasmo waa qaadan karaa, laakiin underground meesha kasii hooseysa ani kasoo bila, xaasidka ma ihi. Qof walbana waxaa jeclahay meeshaa joogo inuu imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, diinta Islaamka Allah iga saar inaan kaftanka hadleynin, like isku level inaan noqono qof walbo. Laakiin waxaan necbahay inuu qof ku hamiyo like anoo kale inuu noqdo, asoo ana xataa iga sii sarreyn karo, mi fahmi? Asoo ku fikiri karo shakhsiyan ahaan jawigiisa.
Noloshiisa like inuu sii wato, xataa aniga uu iga sii sareeyo, meel ani iga sii sareyso meesha ku fikira ama aan joogo kasii fog inuu ku fikiro inuu, laakiin aniga uu ila tartamo markuu arko waa bahadilaa. Hadda u sheegaa, fankan 2000 kasoo bilaaw 19 ilaa iyo 23 aan waxaa ugu jira ani talentigeyga inaan Soomaalida tuso, laakiin 2024 ilaa iyo 25 qof iga talentisan Soomaali inuusan ku jirin inaan tuso oo qof walba aa bahdilo aa fanka ugu jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama xumaan u qaata ama ha u qaadanina. Waxaana taas u dhacaya waxay tahay kalsooni igu jirto, 'cause waa dareemay inuu jirin wuu soo bixi karaa boqol marna waa dhahaa yes, laakiin still dadka inay ila tartamaan rabaan. No, you are not my league, nigga. Ma joogtid meesha aad joogo, ma noqon kartid qofka aa ahay.
Waxbaan ku weydiinayaa.
Never, xataa ha ku fikirin.
Let me ask you a question. Weligaa fanaan weyn muu ku yasay? Ma ka dareemtay inuu ku yasay? Fanaan weyn aa la kulantay? Ma jirtaa? Of course fanaaniinta way ku dhacdaa waxyaalahaas kale. Fanaaniin ka horeeyey oo yaraysanaya fanaankan cusub ama fanaan kale.
Ma dhicin.
Ma jirto.
Sababtoo ah fanaaniinta inay caanbaxaan waqti bay ku qaadataa, moo Cabdiraxmaano?
Ma jirto. Ha ha.
Aniga hal kambani baa jira oo Muqdisho ka jiray. Kambanigaasna hadda saaxiibaa noqon. Intaan Muqdisho kasoo tagay, intaan kasoo baxay oo dhan, anoo waxba u qaban buu labiskeyga bil walba shanteeda $100 haddaan waco lacagteeda wax walba uu isiinaya. Laakiin markaa u tago aan kambaniga inta u tago, niyo talent yaa leeyahay, waxbaa raba inaad soo bandhigo oo iga dhex guuxayo aan dhahay ee igu dhooreeya wuu jiray. Markii dambe dadki igu dhooreeyey shaqaalihii oo hoose, mataqaanaa kambani markaa ka hadlayana dee shaqaalo badan oo leeyahay, moogtahay, shaqaalihii hoosa igu dhooreeyey. Laakiin waagii aan banaanka issoo dhigay, raggii waaweynaa oo meesha ku xukumay baa ila kulmay. Dee qiimaha aan leeyahay dee markaa Sharmaan noqday waa la kulmay, yes. So waqtiga wuxuu i baray inaan dadki aan la kulmay markaas iyo dadka hadda aan la kulmay kuwa ayaga wax ka raadiyey inay yihiinbo dad la dhihi karnayo shaqadan fasaxa ka tahay xataa aan aniga igu dhooreeyey. Laakiin dadkii kambaniga dhan abuurayba oo fikradan lahaa baa ila kulma oo asxaab ila noqday, xataa i dhahay, "Niyo Sharma, waxba kaama rabnee." Waxaa jirta hal hees oo aan u sameeyey dadka magacooda ma sheegay, waayo ixtiraam aan u haya dadka keliya Soomaaliya Muqdisho aan ixtiraamku u ahay, because waxaan aaminsanahay xilligaas, waxaa aaminsanahay iska dhaaf, laakiin aniga xilligan waxaa aaminsanahay dadka keliya oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu fiican mad inay dhiirigeliyaan inay yihiin. Sababtoo ah horta hal heesa u sameeyey oo ciyaaro ku saabsan niyo waaba sheegayaa, waxaan ka qarnaya Astaan TV kambani ka qurux badan oo ka dhalinyaro fiican ma jiro. Dadka iska leh waa dhalinyaro, ma ahan odayaal waaweyn oo ciraystay oo daalay oo maskaxda ka duqoobay oo fikrad la imaaday. Waa dhiman rabtaane fikrad la imaada dhah maaha. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagay oo fikrad la imaaday. So aniga markaa Astaan tagaayay, aniga madaxaan ku socday, ma fahanti? Ciyaal xuno oo kaamirmaan u ah iyo ciyaalka xaafadeeda ah iyo kuwa ibuusay, ma fahanta? Adoo iridka cigi celiyo niyow oo musqul ii faham, ma fahanta adi? Xaaladaasna markaa ku jirniyo, xaaladaas markaa u ekaana musqul iska dhaafa, xaaraaba iyo arki kartabo adi, ani xataa makaa aamini lahayn laa, ma fahanta? Laakiin xoogaa jaanis inay isiiyaana iska fiicneed oo hay microphone ay hordhigaan, hay wax le un dheh dadka bal inay iga helaan, macnaa jaaniskaas ii diidaan, ma fahanta? Diin waayeen, ma fahanta aabo? Laakiin markii la arkay xaaladaas aa ku jiray, qofka xataa wuxuu isdhahay kaamirada waxadaaba kaniyo, ma fahanta? Ama mobilka meesha yaala kursi xataa ma dhaafaa. So
Cabsi cabsi baad ula egaatay fanaan.
Cabsi cabsi waa dhaafsanaaniyo, khamshiya ah qabsanaadana. So waa laygu dhooreeyey adi jaanis ma lasiin, laakiin ana daacada igeed awowno waxaa waday, waxaa qalbigay ka dhex guuxaayo, ma fahanta adi? Weligeena wax ma xadin, like waxaa igu jira mataqaana dadka qalbigooda inaan xadaaro, ma fahanta? Jaaniskaas waa heli waaye, laakiin de qofka markuu Ilaahayna wato oo Ilaahayna soo diray oo banaankaas uu ku dhacaayo, Ilaahay wax ugu talagalay xariifkeygii oo banaankiis uu ku dhacay, cid celin karta ma jirto, ma fahanta adi?
Haye, sax.
Baash way isoo doonatay anoo astaanta ka quusto maalin meel tamajara iska fadhiyo, min saaxiibkeyga cunug dhalinyaro ah oo Saleebaan loo suuq Madiina meel loo tamajara aan iskaga kharaabin jirnay. Tamajarahaasaan aan neecdeena iyo aan ka bursan jirnay. Ciyaal Xamaraa fahmaayo meesha iska fadhine, xariifa iska kee duubano, cunug Cabdalla laab aab iska kee duubabo, anoo wax iska dhadhahaayo, waxaa iska dhadhahayaaba qarxabo youtuberada dhan oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Ana waa iska jiifta, ma fahanta adi? Youtuber walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo wuxuu ku fikiray ana inuu soo raadiyo Sharma-aana suu muuqaal iiga duubto, ma fahante?
Subax alisiya soo kacay aniga. Alisiya markaan soo kacay gurigeyga, beenkuuma sheegaya, sometimes canjeeradu way ka tirsaarsaneed, sometimesna culeysay ka ahayd baasha, waa kasoo bixi jiray. So anoo soo baxay, ciyaalka xaafadeeda oo ay islaami jirinba musqul ii arkaaye. Dee iskuulna waa ka hare, waxna waa ka hare. Adi ciyaalka xaafadda qof oo dibjir loo yaqaano mataqaanaa adi, oo iskuulna diido, wax walbana diido, oo madaxa ku istaagay aa ahaa, ma fahante? Iskuul idhaa wax dhan waa ka baxay. So ciyaalka xaafadda ani ciyaal banooni waa iska banooni waan ka dhacay doo kubaddii caadiga oo garoonka waa ka dhacay, xataa kubadda saliga iska bilaabay. So ciyaalka xaafadeeda waa ka haray. Subaxii leen soo dhexmari jiray, waa dhaafi jiray, suuq Madiina meel alaa gali jiray, ma fahante? Meeshaysaasaa aan timajaraas tegi jiray, aan ka qaraaban jiray. Marka subax alisay gurigay markaa kasoo baxay, ma ciyaalka xaafaddu islaamaya arka salaam weligay arkin Sharma, Sharmaake. Ah, anigana marka Sharma, magacan Sharma ah, dadka waxay umalayaa fanka inaan ku baxsada, laakiin Sharma weligay la dhihi jiray. Ani ciyaalka xaafadeeda dhan dhihi jiray. Ciyaalka xaafadeeda maana everyone oo la dhaho Sharmaake, ciyaal Madiina waxay u yaqaanaan Sharma. Magacaasaa loo soo gaabiyaa, ma ahan wax oo qof uu gaar u leeyahay. Qof walba oo Sharmaake la dhaho waxaa la dhahaa Sharma. Waa wax dhab ah, waa loogu wacaa qofka Sharmaakaba. Haddii lagu dhaho Sharma lagu adi Cabdiraxmaan aa lagu dhahaa moo ciyaal Madiina waxay kuugu wacayaan Cabdo. Ciyaal Madiina la fahmaya ana dadkan kale, xataa ciyaal Muqdishaha kale niyo waxa la wasaa taagnaybo wax ay fahmayaan, bal ciyaal Madiina ay ka fahmi karaan. Dharkeenle iyo Wadajir bisaana fahmaya. Cabdiraxmaan haddii lagu dhaho, Cabdow anaga kuugu wacaynaa. Sharma haddii lagu dhaho, Sharma lagugu wacaa, ma fahante?
Sax.
So waxaa iska dhahaya ma aan wax run ah waay. Soo ciyaalka xaafadeeda Niyo adi ka soo baxo subaxii waxaa arkay ayadoo la is salaamaya, ma fahante?
Way jiraan, way jiraan.
War maxaa qaldanaa caawa dhahay Sharmaha? Waxaaba la ii haayaaba ashidantii. War maamulaha iskuulka xataa saa ma loo salaamo.
Adiguna waa ogtahay.